32 sano ayay dunida qabsan laayihiin buu yidhi Soomaaliya, oo ay burbur iyo qarax iyo waxaan loo joogin oo adduunku beri aan shaqo ku lahayn ay ilaa hadda wadaan. Way rabaayadoobi waayeen buu yidhi. Maantana waxay bilaabeen buu yidhi inay hawada Soomaaliya dadka transitka ah ee diyaaradaha saaran, ee haddii diyaarad ku dhacdo aan cid badbaadinaya hawada ku badbaadinaysa aanu jirin, inay ku kaftamaan oo ay gorgortan ku galaan inay dhulka ayay dad badan nafo ku dhaafiyeen buuri. Iminkana cirka dadka maraya ayay doonayaan buuri nafahooda inay galaaftaan. Waxaan uga jeedaa buu yidhi, waxaanu ku ognay haddaanu Qaramada Midoobay nahay, hawada, maamulka hawada waxaa gacanta ku haysa dowladda Soomaaliya ee fadhiisinkeedu yahay Muqdisho. Laakiin waxa soo baxay buu yidhi gobol kale oo Northern Region la yidhaahdo oo noorka Soomaaliya ah, oo isaguna soo iibsaday aalad lagula xiriirayo diyaaradaha, kuwaasoo maanta khalkhal geliyey buu yidhi. Laba diyaaradood ay isku dhici gaadheen, diyaarado kalena hawada laga weeciyey oo khalkhal hawadii la geliyey. Waa in tallaabo degdega oy Qaramada Midoobay ka qaadaa Soomaaliya, ayuu leeyay ninkaas. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Waryaaraheen waa balgaraaca shaashadda. Haddaba markaynu u noqonno dhabta, markaynu runta ka hadalno, yaa labada khaldan? Yaa khaldan? Ma dowladda Soomaaliya ee adduunku ku ogaa hawada Soomaalida inay maamusho ayaa khaldan, mise maamul goboleedka Isaaqland ayaa khaldan? Anigu Somaliland dee ma odhan karo imika, waayo Awdal State way baxday, oo Salal State way baxday, oo Khaatumo State way baxday. Afar nin oo Isaaqa oo Hargeysa joogaa kusoo hadhay. Mashiinka yar waxay soo siisteen $152,000 lacag gaadhaysa. Muusaa soo iibiyey. Laakiin mashiin yaroo la iibiyo lacagta hantidii ummadda iyo dadka masaakiinta ah iyo dantii guud iyo baloodhadii la dhacay laga iibiyey, miyaa qasab lagu noqon karaa inaad Soomaaliya kula dherarsato adoo maamul goboleeda oo lamida Khaatumo State, oo lamida Jubbaland State, oo lamida Hirshabeelle State, oo Qoorqoor iyo Muuse maanta Qoorqoor baaba dhaamee, waayo Qoorqoor dee dad muu dilin, cid muu xasuuqin, waa nin la janaba. Muuse waad ogtiin, waa ahlunaan. Marka waa ninkii shacabka reer Sool xasuuqay. Qul xaq baa lagu yidhi walow kaana mur. Maanta miyay tahay inaanu baddii soo in hawadii ay isku qabsadaan maanta, oo kuwa juhaalada ee Isaaqee Hargeysa jooga ay yidhahdaan waxaanu la wareegnay hawadii baanu la wareegnay, program baanu soo iibsanay oo hawadii baanu la wareegnay, oo diyaaradaha hawada maraya ay khalkhaliyaan? Taasi ma dadnima? War aqoonta aad garan weyday Soomaaliya inaad kula hadasho ood hor fadhiisato oo aad tidhaahdo walaalayaal, ictiraafka iyagiina siiya, idinkaynu walaalanaho, isku diin iyo isku af iyo isku dhaqan baanahay. Maxoog maanta Muuse Biixi markuu dadkii ifka joogay xasuuqay oonu ilmaadeernahay, oo uu shacabkii reer Sool xasuuqay, oo kuwii reer Awdal State xasuuqay, oo kuwii Salal xasuuqay, uu badahoodii iyo doonayo inuu dhulkoodii iibsado, dhul aanu lahayn isagu, isagoo Isaaqa, maanta ma wuxuu marayaa hawada shacabka maraya ee transitka inuu xasuuqo? Laa yumkin. Wax la maqli karo maaha, wax la dhegaysan karana maaha, wax la dhegaysan kara maaha, waxaanu ka maqli karno maaha, mana yeelayno. Waayo hooyada saaran diyaaraddaasi iyo inanka yaray dhabta ku sido iyo aabbaha saaran diyaaradda iyo walaalada diyaaraddaa saaran ee dadkoodii inay booqdaan doonaya waa dadka yagii. Haddaanu shalay daawanayna isagoo reer Sool xasuuqaya, maanta wuxuu doonayaa dadkii hawada maraya inuu xasuuqo miya, isagoo maamul goboleeda? Waa khalad, waa khalad weeye. Wax la maqli karo maaha, wax la maqli karo maaha. Waxaan soo qaban doonaa dad badan. Inta aan daqiiqada idinku soo noqonay, waxaan idiin saarayaa heestii odhan jirtay Muuse.